Ay wax dhali weyso, way murugoonaysaa, ayadaa murugoonayso. Macnaha waxay rabtaa ninkaas inay wax u dhashay rabtaa, laakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu hataa kala jecleen. Macnaha hadda Jojo yarka qabo waxaa laga yaabaa inuusan kala jecleen. Macnaha qof walba ilmo waa rabaa, sax waaye, laakiin hataa hadday tii imaan dhibaato male. Marka ayada xogaa waxa waaye stresskaas horta taasaa keenayso. Waddankan aan joogno adduunka dhan ay ka jirtaa. Waddankan aan joogno way jiraan. Caddaana ku dhahay, caddaana caddaan cunsuriyeynaya ama macnaha nacab. Finnish waxa u dhahaa vihamieli lahaa, wallahi bilaa tallahi. Macnaha waxa waaye maskaxda nacabka maskaxda qofka ka jira. Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Shariif Axmed Oshul ku xiran. Isniin wanaagsan, khayrka isniinta Allah idin soo aadiyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin gabadhan walaasheenna dhalinyarada ah waxa waaye nolosha loo qoori waaye, ganacsigeeda loo qoori waaye, in mataqaanaa cudur xun oo aad iyo aad halis u ah dadka hantida leh, taajiriinta xitaa waxa waaye aan ka bixi karin, qofkana 90% inay dhimasho tahay, maqaarka kansarka ah gabadhan lagu nabay. Arrintaa toy tahay arrin xaasidnimo, isir naceeb, midab takoor iyo in loo qoori waa horumarkeeda. Intaas yaa suuqa soo geliyay, walaalayaal? Kooxdan aan rabo hadda inaan idiin faahfaahiyo. Maslaxo wax cudur ma qabto, been waaye, waa caafimaad qabtaa, ganacsi u baxday, wayna soo noqotay. Gabar caafimaad qabta 100% waaye. Xoogaa yar stressiga oo maalmahan oo aragtay Snapchatka soo qoraysa, taas waa faahi doona ayadii ninka qabo. Waxa waaye sida ogtay walaalayaal, ninkan waxa waaye caruuruu rabaa, ayadana ilmahay soo dhashay. Marka waxaan caruurtan ilaa ahaayo ayadii, marka labadooda aad u dadaalooyin inay horta ilmo dhalaan. Waxa waaye dad isjecel waaye, waa dareemi kartaa. Marka waxa waaye dhibka asaga maana ayada waaye. Macnaha waxa waaye way ismashquulis, macnaha waxa waaye way fikirtay. Gabar walba Soomaalina waa ila mid, waa fiirsan doona Xaliimo kasto. Waxa waaye ninka waxa waaye ayada haddii cunug, hal cunug haysato ama laba cunug, ninka guurso. Ninka haddii 2 sano 3 sano camal isqabaan ama hal sano xoogaa ay wax dhali weyso, way murugoonaysaa, ayadaa murugoonayso. Macnaha waxay rabtaa ninkaas inay wax u dhashay rabtaa, laakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu hataa kala jecleen. Macnaha hadda Jojo yarka qabo waxaa laga yaabaa inuusan kala jecleen. Macnaha qof walba ilmo waa rabaa, sax waaye, laakiin hataa hadday tii imaan dhibaato male. Marka ayada xogaa waxa waaye stresskaas horta taasaa keenayso. Waxa waaye maahan wax gabadhan cudur ma qabto. Marka waxaan rabaa inaan fafaahiyo waxaan yaa keena, walaalayaal. Naagtaas ujeediin waxa waaye akbar qumayo waay. Qumayo haddaa maqashaan waa tirsaa. Naagtaas wejigeeda fiiriya, ilaa idinku dhashay weji qof oo naxariis lamid ka muuqata wejigaas. Waddankan aan joogno adduunka dhan ay ka jirtaa. Waddankan aan joogno way jiraan. Caddaana ku dhahay, caddaana caddaan cunsuriyeynaya ama macnaha nacab. Finnish waxa u dhahaa vihamieli lahaa, wallahi bilaa tallahi. Macnaha waxa waaye maskaxda nacabka maskaxda qofka ka jira, qofkaana iska nacaabo, macnaha horumarkiisuba ka xun yahay. Wallahi bilaa waa jiraan. Gaalada hataa waa qabaan, laakiin ma badno. Annaga haddaan nahay Soomaali aad inoogu badan yahay. Gabadhaas ujeediin waxaysan soo hubsanin, waxaysan ogeen ee gabadhan cudurkii kii u xumaa qof bini'aadam dusha ka saartay. Shalay waxay dhahday eheladeeda hoose aan ka soo xigtay. Bal ilaahan ku dhashay, xaasnimo iyo been intaas la eg ay samaynaysa. Fiiri, walaashay la dhalatay ku aabbi ku hooyo, anaa maanta la hadlay, ana idin la hadlay oo ilmihii Allah iga qaado, Ilaahay adduunyada igu cadaab, anaa la hadlay. Habreerteedaa soo hadashay oo hooyada la dhalatay, maamada waxa waaye 100% waa laga soo xigtay inay waxaas waxba ka jirin. Walaalayaal, waxa waaye dadkan ciddaan Jareer Weyne waa jiifaan, waa dadka ugu laandheersan waay. Gabdhahoodii oo wanaagsan, sharafta leh, karaamada leh, sida gabadhan mataqaanaa Farto Babalaarka iyo gabadh badan oo caan ah, waxa waaye horumar looma ogolo. Ayagaa laga yaaba marka inay group sameeyaan ee isku ayagaa isnacib. Dhibaatada Jareer Weynahaas waxa waaye ayagaa isnacib. Hadda gabadhan oo kale cudurkii ugu xumaa lagu sheegay, waxa waaye gabadhooda ma difaacanayaan. Maxaa waxa waaye Jareerweyne inay group samaystaan waa ayagoo isnacib oo hataa, laakiin group markay gabar Jareerweyne lasoo weeraro oo wax been laga sheego, horumarkeeda laga xun yahay, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay meel uga soo wada jeestaan dadka Jareerweyne. Cid idinka laandheersan iyo cid idinka gobsan social media dadka ugu caansan halal milyan oo aa wadataan, dad nasab oo gob aad tihiin, dad culus oo idinka dhasheen. See gabadhiina mataqaanaa waxa waaye xitaa ayada hadday inkarta qabiilkeeda, taas macnaheeda maahan Maslaxo waxa waaye wax mu qabanayna, taas macnaheeda maaha. Xitaa Jareerweynow, xitaa haddii qabiilkeeda ay ka dhuumanayso Maslaxo, xitaa Soomaalinimo wax ugu qabo. Gabar walaashaa waay, maqaar kansarka ugu xun oo ugu xun waay, qofka biniaadamka lagu sheego waay oo lagu nabsanayo waay, habaarkii ugu xumaan waay, qumiyadaas waay, qumiyadaas waay oo xaasidada eh. Walaalayaal, ani gabadhaas maba baarinbo, maba aqaan, maanta wejigeeda arkoyaabo, laakiin wallaahi bilaa tallaahi tiim Shariifa loo diraa, xogteeda meeshay ku dhalatay waxeedoo dhan miiska la soo saari doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo, hortiina horkeeni doonaa.
Gabadhaas aa ujeedin qumiyadaas. Taas waxa waaye, taas waaye walaalayaal, Maslax waxa ma qabto, waa caafimaad qabtaa. Waxa waaye haddii fiiri waxaan qasqaska Garoowe, Hargeyso, Boosaaso, Nairobi, waxaan ku dhaha mataqaanaa Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, kulli waa ka furan yihiin. Waxaan waxa waaye dadkii oo dhan ayagoon iskool uga soo bixin oo qudaar banaan ku gadanayay. Waxaa arkaysaa yaanyo iyo qudaar banaan ku gadanaysa oo weli iskool dhigan. Waxbay qasaysaa, waxay ku leedahay kana marsane, kana marsane. Taan waxaan iskool laga soo waddankaan aan ujeedin, wallahi bilaa tan abeesho, wallahi iskoola loo aadaa, jaamacada loo aadaa, jaamacada loo aadaa Yurub oo dhan, macnaa Afrika saas waay. Qofku waa inuu waxaan horta aqoon u leeyahay, waxaan isku daraayo garaamkii waxaas isku darayso, horta waa in aqoon u leedahay. Dadka waa in aad taqaanid waxaan dad waxaa jira oo qaba xanuunaha qaba jiro oo mataqaanaa markii wax marsadaan wejiga bararaaya ama qaarka bararaaya. Gabdho waxaa jira maqaarka bararaaya, kalarkeeda isbedelaayo, ay dhan se kala noqonayso, waa jiraan. Waxaa laga rabaa wixii horta wax aqoon inaa leedahay laga rabaa. Marka wax oo maslaxo iyo dad keligood maahane, waxa waaye Soomaalida asaase dowladda laga rabaa iyo maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay seminaaro u furaan dadkan iyo koorsooyin, wallahi bilaa oo dad oo professional oo ajnabi ah loo keeno si u fahansiiyaan waxaan gabdhaha iyo cosmetiga si loo fahansiiyo. Wallahi bilahi bogsheen, wallahi waa sax waaye, waa halis waaye, laakiin wax oo kansar iyo waxaas ma ahan inay gabadha saas lagu nabo. Marka dadka ganacsatada Muqdisho joogo oo cosmetic ka ganacsado oo shirkadaha waxaan baakadaha keeno waxay rabaan inay hadda waxay faanaa sirta ka dambayso Maslax in wax suuqa loo geliyo. Waxay rabaan in mataqaanaa suuqa laga saaro gruupka Maslaxa iyo gruupyadan kale dhan oo meelaha furtay. Waxay rabaan in suuqa laga saaro ganacsatada weyn ay sheegay mugto oo alaabta oo macnaha oo baakadaysan keeno. Waxaan la qasqasaya maaha, caadi alaabta oo cosmetiga dukaamada lagu gado, dibadaha ka keensado, Dubay iyo wadamahaas kale ka keensado. Waxay rabaan inay suuq ka saaraan gabdhaha Maslaxa iyo gruupkeeda oo saan oo kale meelaha u furtay ay rabaan inay suuq ka saaraan. Taas ma fahanteen? Gabadhana waa la soo adeegsado qumiyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wanaag ku dhammay. Ilaah war farxad leh ka soo yeeraa. Ilaahow Rabbiyo Musambiig war farxad leh ka keen caawa. Yaa Rab ya Allah, Ilaahow Rabbiyo war farxad leh keen. Asalaamu calaykum Axmedey, Axmedey, asalaamu calaykum Axmedey, may maqlaysaa? Daahir Cali waa seeta Axmedey, fiicanta? Codkii markuu maqlo ugu jaray, laakiin waa la safra, waa lagu laabanaa. Ilaahay wax kheyr qaba ka keeno, Ilaahay islaaxa ka dhigo. Axmedey, iga qaba telefoonkan leh. Qadkii waa ka baxaya isaga horta. Haddana caadi u wac, maxaa ba'aya sugbal. Toos aan waca direct.
Let op, je belt naar een buitenlands nummer. Hier kunnen hoge kosten aan verbonden zijn.
No, geen probleem.
Terug omdat je een gemiste oproep hebt van een onbekend nummer, dan gaat het mogelijk om fraude. Verbreek dan nu de verbinding.
Oké. Dat is goed. Helemaal prima. Doe maar. السلام عليكم. أحمد، السلام عليكم.
نعم.
لا داهر على سواساتا. Abtiyo, xalay waxaa ii timid gabar oo maamo ah oo Cisraa Cali Gaafa oo tiri wiilkaygii Siciid Cukaash ayaan ya.
Wuu soo celinaa lambarkan ma wataa telefoonka rabay?
Haa, lambarkaana wataa oo WhatsAppna wiile.
Okay.
Haye, asalaamu calaykum. Ilaahayow markhaati maga taha. Ilaahayow inaan dadaalaya markhaati maga taha. Ilaahayow adaan noo jeedaya inaan dadaalaya markhaati maga tahay. Oon xitaa ka wacaya nambarka lacagta koostiga lagu dhahayo wuxuu ku jaajgaraya intaasoo lacaga. Ilaahayow markhaati maga shacab markhaati maga tihiin inaan hooyadaas iyadoo ila joogin caawa aan u dadaalayo. Ilaahu ii fududay. Ilaahu Rabbiyo noo fududay. Faataxada noo akhriya. Faataxada noo akhriya inuu Ilaahay noo fududay. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah fududeeyo. Waa sugaynaa. Hala soo qabto, hala soo qabto. Soy Soy iyo Maxamed Daa'uud. Al Asturay laguma arag adeero maalmaha inta ka baxda. Asturay, Asturay, waayahan waa lagu waay. Ikraan Tahliil hooyadeedna keenaya insha Allah. Kiiska Ikraan Tahliil waa la baaraya markaa. Waaya intuu ninkaas nooga soo celinaya kuusoo waa ku soo wacaa urjaajkan gashanaha uu yidhi dabka aga dhacayo waa ku soo wacaa uu yidhi. Marka ninkaas intaan ka sugayo oo dab ka soo galaya, hawada ka soo galayo, bal aan sii sheekayno.